Mid ka mid a halkudhigyada waaray ee Albert Einstein waxaa ka mid ah, oo kulligeen aan wada naqaano, waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: doqonnimada, ama si kale haddaynu dhigno, malaa ku habboontayba waalidu, waa inaad hal shay samayso laba jeer ood raadiso natiijooyin kala duwan, ayna kuu soo baxdo natiijooyin kala duwan. Waxaayo waxa haddaad samaysid 100 jeer sameeyo ama 30 jeer sameeyo, natiijadaas unbay leedahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay halhays isna cajiib oo ah oo uu yidhi: markaad doonaysid inaad xallisid ama aad fardaamisid dhibaato iyo mushkilad taagan, mushkiladaasi ama sida isagoo caan ku ahaa ha noqoto xisaab iyo physics ama mushkilad kaloo waayahaba ha noqotee, ma xallin kartid mushkiladdaa ilaad adigu kor uga kacdid. Macnaa markaad aqoon intan aad halkan markay mushkiladdu ku qabsatay ama dhibtu, ma xallin kartid intaad taagan tahay isla halkii. Macnaa aqoontaadu intay intii tahay, aad tala raadsan, muxuu ahaye, aqoon soo kororsan, muxuu ahaye, cid waayo arag soo waraysanin tusaale ahaan, ma xallin kartid. Saasay ku ahaanaysaa mushkiladdii. Marka si aad mushkiladda u xallisid, waa inaad adigu kor u kacdaa aqoon ahaan, garaad ahaan, waayo aragnimo ahaan iyo baadhid ahaan. Intii markaad kor u kacday, markaa waxa weye waad xalinaysaa. Iminka markaad dib ugu fiirsatid 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, wixii adigu mushkiladda iyo madax wareerka ku ahaa xilligaa, iminka markaad dib u xasuusatid, waxaad odhanaysaa: shuqul caruur wey waxaas. Waxaas ma wax qof ka cawdaa? Qofkaas ma wax qof ma wax dhibaa niyow? Sidaad ahayd markaad halkaas la ciishoon jirtay, waxaasaad u haysan jirtay inay adduunyadu kugu soo duntay. U fiirso markaa garaadkaaga iyo maskaxdaada mushkiladda la gada ahaa ama mushkiladdu ay ka yar weyneed in yar iminka, laakiin de halkaasaad maraysaa. Marka mushkiladdii markaad dib u xasuusatid, waxaad odhanaysaa waa shuqul caruur wey. Haddii mushkilad kuu timaado ama muxuu ahaye doonaysid inaad xal u heshid dhib iyo mushkilad taagan, ma xallin kartidba intaad la garaa tahay ama aad la level tahay mushkiladda. Markaas aad u xallisid, waa inaad adigu kor u kacdaa, hadday tahay aqoon raadsi, hadday tahay waayo aragnimo, waraysasho, xal raadin, baadhid, maskax kobcin, garaad kobcin, waxaasoo dhan waa inaad adigu markaa kor u kacdaa si mushkiladdu ay u xallisanto.